Wiil yar ayaa si fudud u eegay tartanka baabuurta. Hal mar oo uu eegay ayuu si degdeg ah u fahmay in xawaaraha uu waday saaxiibkiis uu aad u sarreeyo. Istaag, istaag saxiib, oo hal mar igu sali xabiibkeena Muxamed sallallahu calayhi wasalam, dembigaaga Alle subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Haddaad isoo follow garayso saddex marna copy link ii taabo, waa codsi. Wuxuu arkay in haddii uu sidaas ku sii wado uu matoorka baabuurku ku shaqayn doono culays ka badan inta uu qaadi karo. Naxariis awgeed ayuu kula taliyey saaxiibkiis inuu geerka hoos u dhigo inta uu xawaare kordhinayo. Laakiin saaxiibkii wuu iska dhaga tiray hadalkiisa. Wuxuu u arkay wiilka yar qof aan waxba ka aqoon tartamada baabuurta. Sidaas darteed ayuu sii kordhiyey xawaaraha isagoo si xoog ah u riixaya gaaska. Laakiin wax yar kadib ayaa si lama filaan ah matoorkii u fashilmay, baabuurkiina wuu istaagay. Saaxiibkii keliya ma lumin tartankii, balse baabuurkii tartanka ayaa sidoo kale si weyn u dhaawacmay. Farsamayaqaanadu waxay sheegeen in dayactirkiisu qaadan doono ugu yaraan 3 saacadood. Laakiin tartankii xigay wuxuu bilaabanayay wakhti aad u dhow. Haddii ay ka qaybgeli waayaan, waxaa si toos ah loogu qori lahaa inay guuldarraysteen. Saaxiibadii kooxda ayaa aad u wareeray oo garan waayey waxa ay sameeyaan. Xilligaas ayuu wiilkii yar horay u soo baxay. Wuxuu gacantiisa saaray baabuurka. Ilbiriqsiyo gudahood xogta qaab dhismeedka baabuurka ayaa maskaxdiisa ku soo qulqulay. Wuxuu si degdeg ah u ogaaday halka cilladdu ka jirto. Kadib wuxuu si kalsooni leh u ballan qaaday inuu ku hagaajin karo 10 daqiiqo gudahood.